Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta wararka maanta. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo Muqdisho ku shiraya. Maamulka Puntland waxa uu bilaabay tallaalka COVID-19 wejigiisa labaad. Galmudug waxay joojisay dhismaha golaha deegaanka shan degmo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Heshiis ayaa la kala dhex dhigay Soomaalida iyo Cafarta oo dagaalamay. Ciidamo ka tirsan dowladda oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Midowda musharaxiintana waxay ku dhawaaqeen inaysan sii joojin doonin dadaalka ay uga jiraan doorashada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawade. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aad aragtay janalka wararka warbaahinta maanta, daawade subscribe saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, waxaa haatan uu kulan uga socdaa teendhada Afisyoone ee xindaabka Xalane ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wakiilada beesha caalamka. Kulankan oo uu shir gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka ee dhowaan madaxda Soomaalida ay heshiis ay ka gaareen. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlayaa sidii hogaamiyaasha Soomaalida ay u dhaqangelin lahaayeen heshiiska, iyada oo taageero dhinac waliba ka helaya wakiilada beesha caalamka. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaare Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay si wada jir ay u saxiixeen heshiis doorasho oo ay ku gaareen shir 4 maalin uga socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xubnaha midowda musharaxiinta oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in golahoodu uu sii jiri doono maadaama doorasho Soomaaliya heshiis laga gaaray dhowaana ay bilaabanayso. Afhayeenka midowda musharaxiinta ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa soo dhoweeyey heshiiska doorashada ee la gaaray, waxaana uu sheegay in dadaal fara badan loo galay in laga hortago in dalka uu galo fowdo iyo xaalad kalitalis ah. Sidoo kale afhayeenka ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxauu sheegay in dadaalkii loo galay hirgelinta arrimaha doorashooyinka ay midowda musharaxiinta sii wadi doonaan, islamarkaana aysan kala tegi doonin. Ugu dambeyntii, afhayeen Daahir Maxamuud Geele ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, saraakiisha ciidamada iyo ciidamadii ka hortegay muddo kordhinta oo la magac baxay Badbaado Qaran. Warkani ka soo yeeray midowda musharaxiinta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Khamiistii lasoo dhaafay la shaaciyey heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana la filayo in muddo 30 cisho gudahooda ay doorasho ay kaga dhacdo dalka. Dhinaca kalena haddii aynu eegnana, magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka waxaa saakay ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ay si rasmi ah ay u qaadeyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Imtixaankii shahaadiga oo ay maanta u fadhiisan in ka badan 42,000 oo arday ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay wehelinayaan wasiirka waxbarashada iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in maanta ay u suurta gashay inay si rasmi ah u daafuraan qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Sidoo kalena ay muuqato in dowladda Soomaaliya iyo waalidiinta ay doonayaan inay caruurtooda ay waxbartaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ah, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa sheegay in imtixaanka dugsiga sare ee maanta ka bilowday Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland laguna galayo 121 goobood marka laga soo bilaabo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale wasiirku sheegay in maamulka Puntland ay imtixaanka horey u qaadeen una fadhiiseen in ka badan 5,000 oo arday. Sidoo kale sanadba sanadka ka dambeeya ay kordhayaan ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanad kasta qaada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, waxaana mararka qaar ay cabasho xooggan ay ka timaada ardayda, ha yeeshee cabashadaasi qaarkood la xaliyo, qaarna halkaasi looga gudbo. Weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal warka warbaahinta wararka maanta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray warqad caddaynaysa in la joojiyay dhismaha golaha deegaanka shan degmo oo ka mid ah degmooyinka Galmudug. Qoraal ka soo baxay wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyay dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Hobyo iyo Ballanballe oo golo deegaan loo sameeyay loona dhaariyay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug waxa ay hakisay muddo 90 cisho ah dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee dhismahoodu lagu mashquulsanaa, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in sababaha loo joojiyay dhismaha golaha deegaanka shanta degmo ay tahay amar ka soo baxay madaxda Galmudug si loogu gudbo doorashooyinka heer federaal ee dalka ka bilaabanaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa ugu dambeyn sheegtay in iyada oo tixraacaysa amarkii xukuumadda Galmudug ay hakisay dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, ay farayso howlwadeennada wasaaradda in ay muddo 12 saac ku soo galaan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale Galmudug ay dib u bilaabi doonto dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug 90 cisho kadib. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah deegaanada maamulka Puntland ka bilowday wejiga labaad ee tallaalka caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa Garowe ka daafuray tallaalka wejiga labaad, kaas oo isagu qaatay tallaalka. Waxa uuna wasiirku dadweynaha reer Puntland kula dardaarmay in ay dadkii horey u qaatay wejiga koowaad ee tallaalka ay qaataan wejiga labaad ee ah kan ugu dambeeya. Dadweyne fara badan ayaan tallaalka maanta ka qaatay xarumaha tallaalka lagu bixinayo, waxaana dadka oo hadlay ay sheegeen in tallaalkii hore aysan wax dhibaato ah kala kulmin, kalsoonin ay ku qabaan marka ay kan qaataan in ay difaaca jirkooda ee xanuunka COVID-19 uu ammaan yahay. Tallaalkan ayaa loogu talagalay in ay qaataan shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta iyo dadka qaba xanuunada dhiigkarka, macaanka iyo neefta, kuwaasi oo ah kuwa saameynta ugu badan ku yeelanaya xanuunka marka uu ku dhaco. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso ka daafuray tallaalka wejiga labaad gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed, isagoo oona tallaalkaasi qaatay dadweynaha gobolka Barina faray in ay dadka tallaalka horey u qaatay ay wejiga labaadna ay qaataan. Tallaalkani ayaa muddo 5 maalmood ah ka socon doona deegaanada maamulka Puntland, iyada oo dadkii horey u qaatay la siin doono wejiga labaad. Ugu dambeyntiina, cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska dalka ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo muddo dhowr bilood ah uu tababar uga socday. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka kala socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo leh tababarka ciidamada. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin dufcadii toddobaad ee tababar ku qaata dalka Turkiga, isla markaana tababarada noqon doonaan kuwa sii socda. Waxa uu ugu mahadceliyay dowladda Turkiga dadaalkeeda ku aadan tababarka iyo sidoo kale qalabeynta ay la garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxaana ay Soomaaliya ay u tababartay kumanaan askari oo sidoo kalena ay qalabaysay. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii waa nagintaas. Kulanti dambe, nabadgelyo.